Iyo Maxamed Cali Samatar, wasiirka gaashaandhigga dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ahaana madaxweyne ku-xigeenkii dowladdaasi. Muuse ayaa sheegay inaanay habboonayn ninka dambiilaha loogu doodo qaab qabiilaysan.
Maxamed Cali Samatar ma waxaa lagu eedeynayaa qolo ahaan baa loo haystaa? Waa maya, ciddii ku haystana kuma raacsan. Maxamed Cali Samatar wuxuu madax u ahaa, madaxdii ugu sarreysay ka nool yahay dowladdii Siyaad Barre, waa ninkii labaad. Waxaan aaminsanahay in qof wal oo dalkan ama ummaddan dembi ka galay oo ku xadgudbay, maanta ha joogo, shalay ha joogo, ha noolaado, ha dhinto, in dembigaa la soo qaado oo dulmi dadka la galay la dow mariyo waan aaminsanahay. Waxaa kaloo ku talin lahaa inay ku wanaagsanayd dembigu oo dadku ay ku nabdaan oo ay ku walaaloobaan marka qofkii dembi galay qirto, yidhahdo walaal waxa anaa kuu geystay, ka kalena waa samraa. Meesha waxaa taalla Maxamed Cali Samatar waa ninkii ku xigay Siyaad Barre, waa ninka ugu mas-uuliyadda weynaa dalka. Dhibaatada maanta taagan ee masiibooyinka maanta haysa Soomaalidu waxay bilaabmeen oo fidmo ay kacday intii isaga iyo Siyaad Barre iyo raggiisa ay maamulka hayeen. Marka wuxuu ka mid ahaa oo uu la wadaagaa wixii dhacay raggii, waana ugu xil weynaa, eedda ugu badanna wuu qaadanaya. Ta maanta lagu haystaa isaga waxa weeye ninka qura ee qirtay ee codkiisa laga hayee yidhi anigaa amray magaalada Hargeysa oo shacab iyo maanta ku nooshahay in lagu garaaco diyaarado iyo madaafiic, isagaa qirtay oo ilaa imikadaa aan ka murugoon.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu si adag u difaacay jabhaddii SNM ee Somaliland xoraysay, isagoo sheegay in shakhsiyaadka dhaleeceynaya ay yihiin qaar aan waxgarad ahayn.
Annagu waxa Ilaahay taariikhdu ay na siisay oon fursad u helay inaanu noqonnay xisbiyada ama ururadii dhaliyey nabadda Geeska Afrika, ururadii dumiyey colaaddii u dhexaysay Soomaaliya, Soomaali iyo Itoobiya, ururada keenay walaaltinimada maanta lagu wada nool yahay. Waxaan filayaa kii sidaa lahaa iyo qaar badan oo kaleba ay taa markhaati ka yihiin oo ay ku baxsadeen Itoobiya. Maantayna waxaan leenahay Soomaalina waa inay nabad heshaa oo nabad ku wada noolaataa, geesku nabad ku wada noolaadaa, adduunkuna ku wada noolaada. Tii aanu kaga soo horjeednay dowladdii Afweyne haddaanu SNM nahay ee markii caqli la waayay ismaqli waayay ku qaadano taas ahayd ummadda ayaga. Maxamed Cali Samatar ninkii ugu sarreeyey buu ahaa ee Afweyne ku xigay, bal wasaaraddii uu ka isagu ka mas-uulka ahaayee qura iyo xilku hayay inta ka dhacday wixii eedaa ka qabta in gar la soo taago ka garramaa dee xaq loogu leeyahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada.